Xalay waa joogta, saaxiib macaane. Wuxuu Ilaahay kula ogaa sheeg. Meesha xalay dagaalka dhacay adaa goobjoogaa, waa taagneed. Baskoolada markuu Cabdimanaal dhulka qaaday, ninka baskoolada Cabdimanaal oo u dhiiban adigu waa markii Cabdimanaal cunuga rarbaaxay. Hadda runta sheeg.
Waxa walba anaa kuu sheegay, dhegeyso. Jabra wuxuu la soo baxay biskoolad.
Aad iyo aad.
Biskoolada dhab ku dhahay.
Baskooladii dhab ku dhaha Jabra Cabdimanaal ah.
2 minute, 2 minute ma joogine.
Jabra Baskooladii dhab ku dhaha noo soo celi.
Casaami.
Jabra baskooladii uu ku qabtay.
Biskoolada ku qabtay macnaa Casaam.
No.
Azaam uu ku qabtay miya?
Ah, isla markii.
Hadalka tartiib u dhig, hadalka tartiib.
Baskoolada lagu qabtay Azaama dhala, Jabra ku qabtay. Warka meesha soo marayay wad.
Biskoolada waa laga tuuray saana biskoolada.
Waa laga tuuray.
Biskoolada dhulka ku dhacay.
Ayay dhulka ku dhacay, yaa ka tuuraa?
Jabra dhabaa la dhahay, jeestaa raaxada looga qaaday iyo feer cabaara la dilay horta.
Jeesta.
Jeesto, jeesto.
Inna lillahi.
Biskoolada dhulkay taalaa markaas.
Haye.
Biskooladeeda dhulka taalo oo Jabra la jeesteeye, la feeray, cabaar wuu gagabaday, madaxuu hoos geeyey, fahant? Adinka boorkaa laga qaadaaday marka hore, fahant?
Sax.
Biskooladii markii dambe Cabdimanaana biskoolada dhulka qaaday.
Haye.
Jabri asaga marka biskoolada dhulka Cabdimanaan macnaa dagaal uma socon, yani biskoolada dhulka qaaday. Nin dagaal ku jira meen, ninkan waxaa la dagaalay Casaan bisaa la dagaalay.
Sax.
Sheekada xaggaas markay marayso oo Casaam iyo xasgaari rabay iyo Jabri iyo xawaay iyo Cabdimanaan ismaysa qabanin, isla markii waxaa imaaday gaari xawaay bajaaj oo ciidan saaran.
Sax, bajaaj yaa wacay?
Way kusoo dul dhaceen oo.
Haye.
Ciidanka may kusoo dul dhaceen. Isla markii ciidankaa imaadeen, Casaam la arkay. Casaam waxaa la biskoolada keen, biskoolada ma dhiibaayo ilaa saldhigga wada tagaa.
Haye.
Saldhigga markii la wada tagay kabacdaa dhiibaa biskoolada. Saldhiggaa la wada tegey, isla markii saldhiggaa la wada tegey, xaggii saldhigga kula aadeen.
Inna lillahi.
Waxaa kuu sheegaa.
Aawo baskooladii Cabdimanaala qaataan la baskooladii aawe?
May, biskoolada dhulkaa laga qaaday. Arrintaas gadaala la isku wada laabtay. Waxaan kuu sheegaa ninkii Jabraha isagoo bir wato inuu ninkaas bir Seesana loo garaacniyo.
Waxaa qaraysaa jiro, fiiri, waxaa qaraysaa. Baskoolada Jabra ma lahaa la dhahay, qofoo ka soo qaada oo caana.
Qofoo kusoo qaaday.
Qofkoo ka soo qaada noo sheeg.
ma sharciyeysaneen, ma sharciyeysaneen, asigana ma lahayn. Markii la weydiiyey saldhigga la weydiiyaa biskoolada le intee ka keentay, aan nafteeda isku waardiyenay. War biskoolada waa laga qaaday, seetaan waa loo dilanayo.
Saldhigga maa lagu sii dili miya?
Ma saldhigga ma sheegi kara, arrintaas geli kara.
Maya, baskoolada ninoo ka soo qaada la ninka akhrinaysa oo caanka oo Jabra baskoolada ka soo qaada noo sheeg.
May, waa ninoo kasoo qaaday ninkaas. Ani xataa magaciisa inta ma ka sheegaya, laakiin wuu jiraa ninaa iskale biskooladaas.
Ninka waa naftiisa waa la qabsado, waxaa la waa la xirri baa la baskoolada maxaa u dhiibtaa la.
Cali, ninka nin baqaayo waabe. Cali, waxaa dhul dhiga nin baqaayo waabe.
Ninkii oo ilmo ahaa.
Dhul dhiga waa baqaab. Cali, maxaa qaldan?
Balliga ha baqin, ninka baskoolada laga soo qaado noo sheeg.
Reer comment dhul dhiga.
Waraadiyaa kula noqday ninka baqayaa horta macalin fiir horta guduudkaas.
Ay, noo sheeg, maynaa baqin oo ku ognay ninka baskoolada oo Jabra ka soo qaado noo sheeg.
Waa lasoo wucuyaa mujeeda, waa lasoo wucuyaa noolaha jabano.
Waa la soo wiciyaa, naga wareejaa looya.
Cali, arrinta waa fogta, arrinta waa adkaatay. Cali, Cali, arrinta waa adkaatay wallahi.
Wallahi way adkaatay saaxib, wallahi way adkaatay.
Xalay magaalada Muqdisho horta waxaa ka dhacday fal aada u fool xun. Arrintan kolley muuqaalkan waxaan jeclaan lahaa in horta ummadda Soomaaliyeed ay waxaa weeye ay save gareystaan. Muuqaalkan wuxuu muhiim u yahay amniga magaalada Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool meesha ayada ah, in waxaa weeye cid cid ka sarreysa inaysan jirin. No one is above the law, sida sharciga ee rasmiga ee runta ah. Xalay magaalada Muqdisho waxaa isku gacan qaaday laba dhalinyaro ah. Waxaa weye ciddi qaldan horta kolley muuqaalka saad hadda uga jeedeen, waxaa weye waxaa laga yaabaa inaydan ka dhex arkin yaa qaldan, maxayna isku dagaaleen dadkan. Waa sababta inaa isweydiinaysa laga yaabaa. Jabra oo nin public figure ah, TikTok aad looga yaqaano, live streamer ah, oo weliba ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad waxaa weye dhanka weliba haweenka aan dhehe ee aada u jecel yihiin ah, ayaa waxay horta sheekada kusoo bilaabataa waxay ahayd inuu isagoo live la saaran ninkan xaaskiisa inuu ku yidhi hadallo munaasab aanan ahayn, oo weliba nin rag ah xaaskiisa oo weliba owridiisa ah inuu ku yidhi "Qalbi dheh, qalbi dheh, macaani dheh," waxyaaba noocaas oo kale ah. Adiga erey yani si personal ah inuu u yidhi Jabra. Sheekadana waxaad ogeydeen intii hore, muuqaaladii hore, waxaa way Cazaam iyo Ramlo intaan kasoo gudbina waxaad la socoteen mis TikTok meel badan waxaad ku aragteen aan jeclahay In Cazaam iyo Ramlo isku dhac hoose oo family issue ah inay ka dhex jirtaa horta ogeydeen. Crisis ka dhex jiray ayuu Jabra ka faa'iidaystay, isagoo weliba gabadhii intuu live soo saartay Ramlo ahe uu ku leeyahay: "Maxaa ku faraysaa wiilka ee Cazaam ah? Iska fur. Maxaa yani waxaa weeye aad shisheeye u guursatay? Wiil Daaroodaa guurso, wiil Mareexaana guurso, wiil Majeerteena guurso." Liveka kule inaad daawateen aan jeclahay, oo weliba uu ku leeyahay xitaa "Aniga hadda qalbii dheh", waxyaaba noocaas oo kale ah. Hadde waxaa weeye ninka ragga ah, Soomaalida waxay dhahaan, inkastoo maamaadaas ay culammada ay aada uga digtay in la isticmaalo, "Ciil cadaab buu ka doortay", Soomaalida qaar ku maamaahay. Ninka ragga ah inaad waxaa weeye owladiis u dhaadhacdo oo reerkiis u dhaadhacdo, haddi kolley waad dili kartaa oo naftaad dhaafin kartaa. Nin ragga intaad xaaskiisa life la soo fuusho inaad tidhaahdo waxaa weeye "Ninkaa maxaad ku falaysaa? Ninkaa iska fur", wuxuu Ilaahay jecel yahayna maaha, rasuulkiisana raalli ka yahay maaha, wax yacni ummadda muslimaadka ee qalbigooda iimaan saalix uu ku jirana ay raalli ka yihiin maaha. Jabra 100% u qaldanaa. Weliba aniga laftirkayga markaan arkay muuqaalkaas, livekaas uu gabadhaa Jabra la soo furay, waan ogaa and I knew inay dhici doonto tii dheereed, inay meesha ka dhici doonto, oo weliba dagaal aan loo kala harin inuu meesha ka dhici doono. Dagaalkii aan ka baqaay inuu meesha ka dhacana kulley waa uu ka dhacay, saad arkaysaan, oo waxaa ka dhacday yani waxaa weeye dagaal ummadda Soomaaliyeed xalay markhaati intii meesha ka ahayd. Ninkii Jabro ahaa waxaa weeye kolley isaga laftiskiisa jugo xoog leh oo jirkiisa waxaa weeye inta koroo muuqata ma inta hoose gebi ahaanba la gaarsiiyey. Ninkii Jabro ahaa iyo Cazaam hadda aan kula hadlayo arrintooda ilaa hadda waa lagu jiraa. Waxaan arkayay xitaa dhalinyaro caana xitaa in arrintaa ayada loo xirxiray, uu kamid yahay madaxweynaha TikToka, baraha bulshada, ee ninka loo yaqaano Bilaal Bulshaawi, uu kamid yahay dhalinyaro fara badan oo Jabra garab taagnaayeen oo asaga garab u muujinayeen. Jabra 100% wuxuu ku qaldanaa in xaas la qabo. Waxaa weeye xitaa haddii gabadha isaga in adeertii ay tahay, inuu intuu meel la soo istaago uu yidhahdo "Ninkaa iska fur", horta taa qalad bay ku ahayd. Ko laba, inuu nin xaaskiisa uu ku yidhaahdo "Maxaa ninkaa ku falaysa? Ani macaani dheh, mise qalbi dheh, mise qaali dheh", inuu yidhaahdo, arrintaa qalad bay ku ahayd. Jabra arrinta uu sameeyey, falkuu sameeyey, horta waa inuu raaligelin horta uu ninkaasi uu siiyaa, wuuna ka qaldanya 100%. Hadda kibirkii isla weyninka waxaa weye hadda maroodi baa yani waxaa weeye duur galay, oo haddii xooggii waxaa weeye maanta uu wax taraya kibir, maroodi baa duur iska galay. Waxaa weeye intuu arkay waxa weye Ilahi subxana watacaala uu yani waxa weye xooggiisa iyo waxa weye kibirkiisa uu duurkaa yani waxa uu yiri "Duurkaas kaaga jir." Ninkaa Jabra ah wax walba uu sameeyey, qalad walba uu sameeyey, qalad walba uu cunuga ninkaa dhalinyarada ka galay, annaga ma fiirinayna qabiil qabiil iyo ninka yuu kureer yahay iyo dad badan baa arkay oo Fahimo Yuusuf Quuje iyo kuwo badan oo Soomaaliyeed oo fara badan arkay oo yani public figure ah oo waxaa weeye harti ah, oo waxaan arkaya wiilkaa yarkaa Jabra u danaaninayeen, lahaayeen wiilkaa yarka ah magaalada lagu ciilaya, kan baa la yeelaya. Jabro asaa waxaa laga laacsan yahay banaankaaga mar tartiib u joog, war magaaladaada iska dhex mushaax, war dadkaaga dhexda ka galaa laga kari laayahay. Jabro asagaa wuxuu noqday yani waxaa weeye qof ummadda Soomaaliyeed doonayo inuu kuwii isqaweyna kala geeyo, kuwii yani waxaa weye isguursan raban yani waxaa weye uu isku diro. Heerkaasuu marayaa. Dumarkaa lagu ogaa xaajooyinka noocaas oo kale ah, ragga lagama baran. Jabro in badan baa loo digay oo la yidhi: "War Jabrow, war lugahaaga hoostooda ka soco, war waxaad sameyn iska fiirso, war waxyaabaha qaar kuuma wanaagsan ka joog", in badan baa la yidhi. Laakiin haddeertaan waxaa weeye waabiyow nin waxaa weeye kaa weyn baa ku helay. Waa sheekada Jabro asagaa joogi waaye, bal hadda taasna ha loo daaro oo waxaa lagu yidhaahdo bal taasna ka war. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midka xigaan kulmi doono kule muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.